Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo xogo xasaasi ay kusoo kordheen. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax la helay, islamarkaana ay la kulantay qoyskeeda oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad? Barnaamijkeenan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkan ayaa lagu baahinayay baraha bulshada. Waxa ka dhabta ama waxa ka jira ayaan isla gorfeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo shakhsiyaadka kale ee kula eedeysan kiiska dilka ee sargaaleed Ikraan Tahliil Faarax, maxaa u qorshaysan oo ay abaabulayaan, islamarkaana aysanba ka warhayn dowladda cusub ee uu hoggaanka ama hormuudka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Falaqeyn ayaa sidoo kale iyadana ku sameyn doonaa. Mahad Maxamed Salaad dhaqdhaqaaqyadii uu waday ee ku aadanaa kiiska dilka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale daawadayaal idinla wadaagi doonaa waxa kusoo kordhay iyo waxa ka cusub. Saraakiisha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA dadaalada ay wadaan iyo qoyska Ikraan dadaalada kale ee iyaguna dhankooda ka wadaan ayaa isla gorfeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Daawada meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkana like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawada waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Kiiska dilka ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli ah mid joogto ah, waxaana uu yahay weli mid aad hadalheyn fara badani uga dhex abuuraya bulshada Soomaaliyeed meel weliba oo joogaan dal iyo dibad. Kiiskan ayaa waxa uu calaamad weyn oo aan la tiri karin ku noqday kooxdii dalka ka talinaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majara u hayay madaxweynihii sagaalaad ee hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax nabar aan la daweyn karin ayuu ku noqday Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Iminkana labadooda iyo kooxdoodaba waxay la ceerceerayaan sidii ay u dhayi lahaayeen boogtan ku taagan ayaga oo aan la daweyn karin, islamarkaana aan loo henin dawo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saddexdoodaba isku raacay in shakhsiyaadkan lasoo qabto oo maxkamadii ay kasoo muuqdaan si loogu soo oogo kiiska dilka ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Laakiin hadda waxay u muuqanayaan saddexdan nin ee dalka hogaaminaysaba in ay arrintaasi ku fashilmayaan, maadaama aysan wadin dadaalo xoogan oo arrintani ay uga hortegayaan. Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka kale ee ku eedeysan kiiska dilka ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa qorsheynaya qorshayaal kala gedisan, waxa ayna doonayaan inay ka baxsadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilli kasta waxaa suurtagal ah in weerar culus lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weerarkanna waa mid kasta laga filan karo ama waa mid mar walba laga filan karo agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba Mahad Maxamed Salaad labadooduba waxay isku yihiin deb iyo basiin, waana ay adag tahay in laisku keeno labada nin lagana dhaadhiciyo in ay arrintan si fudud u xajistaan oo ay labadooda isku soo dhowaadaan, islamarkaana ka wada munaashaqoodaan amaba ay ka wada hadlaan kiiska dilka ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad ayaa la safan qoyska ee ka dhalatay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayuuna u buuxinayaa booskii ee u baneysay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo hooye Qaali la baadigoobaysay cadaaladda ay u baahan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Xilli kasta Mahad Maxamed Salaad waxaa laga filan karaa wax hadda aanan laga filanayn.
Nabad iyo Nolol, kooxdii dalka ka talinaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ayaana xisaabta ku darsanaysa waxyaabaha laga filan karo Mahad Maxamed Salaad oo iminka hoggaanka u haya Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xogaha sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax la helay ayna la kulantay qoyskeeda waa kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn, sida aan kasoo xiganay qoyska Ikraan Tahliil Faarax shakhsiyaad ka tirsan, waxaana arrimahan oo idil baahinaya dhalinyaro isticmaala baraha bulshada, akoono gaarana kule barta loo yaqaano Facebook. YouTube-ka ayaa sidoo kale lagu sii baahinayay wararkan. Ikraan Tahliil Faarax in ay nooshahay ayaa sidoo kale soo baxday markii xilka loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu waraysi kululu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. NISA iyo sidoo kaleba Ikraan waa markaasiba hay-ad iyo shaksi. Ikraanna waxay u shaqaynaysay hay-adda NISA, waxaana dilkeeda lagu tuumayaa saraakiishii hoggaanka u hayay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu soo labeeyay Cabdilaahi Aadan Kulane, uu soo saddexeeyey Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Frey, qofka afraadna magaciisa lagu sheegay Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad, kaasoo gaarigiisa lagu soo qaaday Ikraan Tahliil Faarax xilli ay ku sugnayd hoygeeda 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abbaare 2-dii saac oo fiidnimo xilli habeen ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka kale ee kiiskani ku eedeysan ayaa ka dhuumanaya cadaaladda, waxayna doonayaan inay ka baxsadaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo lagu daray Mahad Maxamed Salaad ayaa isku kaashanaya in kiiskan cadaaladda la waafajiyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo sidoo kaleba dilkii lagula kacay Ikraan Tahliil Faaraxna la geeyo hay-adaha garsoorka, maxkamadina lasoo istaajiyo si loogu xukumo waxa ay ku xukuman yihiin wax u dhigma. Lama oga kiiskan halka uu ku dhammaan doono, balse cadaalad uraadintiisa ayaa ilaa iyo hadda soconaysa, waxaana loogu baaqayaa dhinacyada in ay ka libin keenaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad ayaana si gaar ah arrintan loogu baaqayaa. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa si gaara waxay iyaduna isha ugu haysaa kiiskan iyo cadaalad uraadintiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo sheeda sare ka eegaya kiiskan, maadaama ay hooye Qaali si weyn u garab istaageen, qoraallo ama bostiyo kala gedisan ay kusoo qorayeen baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano Facebook. Qoraaladaas ayayna shacabku ku cambaareynayeen kiiska dilka ah Ikraan Tahliil Faarax. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kadib markii ay shaacisay in Al-Shabaab ay dileen hay-adda NISA, in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, waxaa markaasiba aada u xoogeystay shacabka uu markaasiba aada u taageeraya hooye Qaali Maxamuud Guhaad ama xubnaha kale ee qoyska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Sargaaladan waxay ahayd madaxii internetka ee hay-adda NISA. 26-kii Juun sanadkii hore 2021 ayaa la waayey, ilaa iyo haddana waa ay maqan tahay muddo hal sano ku siman, waxaana loogu baaqayaa dhinacyada ay khuseyso arrintan in cadaalad loo helo gabadhan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Farmaajo, Wadnaqabad, Cabdiqani Dhiirane Wayaane, Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garoonagaya Kulane Jiis iyo Yaasiin Farey ayaa waxay abaabulayaan iminka abaabulkii ugu xoogganaa, waxaana ay doonayaan in ay ka hortagaan damac kasta oo ay hunguriyeynayaan kooxda Damul Jadiid, kuwaas oo doonaya in hay-adaha garsoorka ay kasoo muuqdaan Fahad shakhsiyaad uu ku jiro. Lama oga halka uu dagaalkani saldhigan doono iyo sida Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad u heli doonto, balse barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, halkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, sina share gareey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba.
Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.